Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dacaladeed aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. War-saxaafadeed ee soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u diideysaa in lasoo geliyo ciidamada badda Turkiga in lasoo geliyo xeebaha Somaliland ee la aqoonsan yahay. Agagaasi waxa ay si cad u qeexayaan shuruucda caalamiga ah, waxa ayna laga maarmaan u yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay dib u xaqiijinaysaa inay ku dheggan tahay mabaadi'dii lagu soo saaray 1964-kii ee ururka AOU ee Qaahira, kaasi oo caddaynaya inaan lagu xadgudbi karin xuduudaha Afrika ee la sameeyey markii ay xornimada qaateen. Xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo ah Soomaaliyadii uu Talyaanigu hore u gumaysan jiray, waa mid caalami ah oo aan la jebin karin cid dibadda ka ah oo ay ku jirto Muqdisho. Tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo ay qaadaan hay-adaha dibadda, sida ujeedka la sheegay in ciidamada badda ee Turkigu ay ka howlgalaan aagga badda Somaliland, waxa ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Falalka noocaasina waxa ay wiiqayaan xasiloonnida gobolka, waxaanay ka hor imanayaan nabad ku wada noolaashiyaha ee dowladaha dariska ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysaa in ay ixtiraamto, dhowrto xurmada xuduudaha badda. Waxa aana carabka ku adkaynaynaa baahida loo qabo in dhammaan dhinacyadu ay wada hadlaan, sidoo kalena ay ixtiraamaan qaabdhismeedka sharci ee caalamiga ah ee lagu maamulayo dhulbadeedka. Intaa waxa dheer, Somaliland waxaa ka go'an in ay kobciso xidhiidhka wada shaqayn ee la yeelato dhammaan ummadaha oo ku salaysan is-ixtiraam iyo u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in ay taageeraan dadaalada lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonnida gobolka. Somaliland 20kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay lahayd hanaan adag oo ay kaga ilaalinayso baddeeda budhcadbadeedka, tahriibinta dadka, argagixisada, annagoo adeegsanayna ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo annagoo kaashanayna saaxiibada caalamiga ah. Waxaanu sugnay roonda ilaalinta iyo howlgallo lagu ilaalinayo aagbadeedka. Dadaalkeenna iyo tallaabooyinkeenna firfircoon ee bad iyo berriga waxay xaqiijinayaan badbaadada iyo amniga biyaheenna iyo marinka badbaadada leh ee ganacsiga caalamiga ah ee xuduudaha badaheenna. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa ilaalinta madax bannaanideeda, dhulkeeda iyo qarannimadeeda, kana ilaalinaysaa cid kasta oo ku soo xadgudbi doonta. Waxaanu ku adkaysanaynaa inaan ilaalinayno sharciga xidhiidhka caalamiga ah.